Daawadayaal, xaafadda Islii waxaa ka bilowday howlgal aada u adag, kaasi oo loo bartilmaameysanayo dhalinyarada inta badan amni darrada ka sameeyey xaafadda. Haddaba ciidamo aada u tiro badan ayaa xaafadda lagu soo daadiyay oo dharcada, kuwaasi oo aada u hubaysan. Habeennimadii xalay xaafadda waxaa ka dhacay raaf iyo weliba howlgal aada u adag, kaasi oo lagu soo qaabqabtay dhalinyar aada u tiro badan, kuwaasi oo iska mareeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada. Haddaba dhalinyaradaasi uma kala socneen Soomaalida iyo weliba dadka kale ee waddanka u dhashay, gedigood baa la ururinay, sida sawirka halkaa idinkaga muuqdo ee aad arkaysaan. Haddaba maxay tahay marka askartan cusub ee dheeraadka ah ee DCI da xaggeeda ka socdo, ee tababarka goonida ah lasoo siiyey, ee xaafadda ka howlgalayo iyo howlgallada ay bilaabayaan? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, haddii Eeba yiraahdo, oo barnaamijkan qeyb ka noqon doono, dadka inta badan amni darrada ka wado xaafadda. Waxaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan baa la yidhi Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, iyadoo weliba lala xiriirinayo in ay xaafadda ay ka geysteen dhac, dil iyo weliba afduub, intaba inay xaafadda ay ka geysteen. Haddaba ciidankan DCI da ay keentay yaa waxay la shaqeyn doonaan baa la yidhi migrationka, kaasi oo ah qof kasta oo sharcigiisii dhacsan yahay amaba aan sharci aan lahayn amaba sharci darro ku qaatay sharciga dalka Kenya in lala xisaabtami doono oo weliba la musaafurin doono. Waa sida warbixinta ay qortay Islii Voice saaka aroornimadii ee lagu soo daabacay. Haddaba qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku dul istaagi doona oon ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, habeennimadii xalay xaafadda waxaa ka bilowday howlgal aada u ballaaran, kaasi oo ciidamo gaar ah ay fulinayeen. Haddaba ciidamadani ayaa waxaa la sheegay in ay ka imaadeen amaba laga soo diray dhanka laanta dambibaarista dalka Kenya ee DCI da, iyagoo sheegay in ay soo gaareen xogo aada u tiro badan oo ku saabsan amniga xaafadda. Waayo amniga xaafadda muddooyinka u dambeeyeyba aada buu u liitay, cabsi xoogan baa laga soo sheegayay, dadkii ayaa guryaha kasoo bixi waayey. Waxaa ka dhacay afduub, jidgooyo, sida warbixinta ku qoran tahay, weerar mindiyo laisku weeraray, waxaa ka dhacay mataqaanay meherado la dhacay, waxyaala tiro badan. Haddaba taasi marka waxa ay keentay in xaafadda ay ka howlgalaan ciidan gaar ah oo gaaf wareegaya, maalinkiina xaafadaha kala duwan ee magaalada aada u socda oo wareegaya. Weliba Maxamed Aamiin oo ah agaasimaha hay-adda dambi baarista dalka Kenya waxa uu amar buuxa ku bixiyey qof kasta oo dambiile ah oo dambi geysta, gaar ahaan xaafadda Islii, in si deg deg ah mataqaana loo horkeeno laamaha amniga oo gacanta lagu soo dhigo, aanan loo dulqaadan karin amni darada xaafadda ka socoto oo dad gaar ah ay geysanayaan. Weliba waxaa carabka lagu sii adkeeyey oo arrintaas sii dheer in ay jiraan dhalinyar abaabulan oo xaafadda maalmihi u dambeeyeyba ee dhibaatooyin ka geysanaya. Bal dadkan laleeyahay uma dhalanin dalka oo dhibaata ay ka geysteen, haddaan dulmar nin kasta mataqana wuu fahmi karaa, wuuna garan karaa. Dhacdooyinka u dambeeyey ee xaafadda ka dhacayna aad buu mataqaana yuu ola socdaa. Wax aan hadda kow iyo laba iyo saddex aan tataaban karnaba maba haba, nin kasta mataqana waa ogyahay, meesha loo socdana wuu dareemi karaa. Marka iyadoo arrintaasi ay jirto, haddaba maxay tahay marka afduubka iyo dilka iyo dhaca la sheegayo? Waad ogtihiin ninkii ahaa Haashim Dhaqane oo warbixinta lafteeda ku xusan in uu kasoo jeeday Etoobiya oo weliba uu ahaa nin askari ah oo muxuu ahaa dowladdeegaan kasoo jeedo, xaafadan ka geystay dil iyo dhac, afduub, intaa markaa israacsan iyo kufsi uu ka geystay. Afar qof ayaa mataqaana ku maqan, kuwii hore lama sheegin, laakiin xaafadda Islii keliya intuu ka geystay ayay sheegeen. Waxaa kaloo warbixinta la raaciyey in Islii ay tahay goob ay East Africa dhan ay wada ilaalsanayso, ishan ay ku hayaan, oo ah meel businesskeeda uu aada u sarreeyo oo aada looga adeegto. Dadka ka imaanaya Tanzania iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, soo Sudan, hadday maqlaan Isliiba dhibaatada ka taagan tahay, dee businesska dhulka ayuu gelaya, wuu baaba-aya. Marka meel waxaa weeye la doonayo in la wada ilaaliyo oo Kenyana isha ay si gaar ah ay ugu hayso. Haddaba marka ciidankan waxay la shaqeyn doonaan, saa hore u sheegnayba, migrationka. Qofka markii lasoo qabto su-aalo badan baa mataqana la weydiin doonaa. Su-aalahaasi haddii mataqaanay uu qofkii uu yahay qof mataqaana waddanka u dhashay ama sharciga muddo 10 sano ka badan mataqaana haysta haddii uu yahay, oo su-aalo badan la weydiiyo uu si toos toos uga jawaabo, inta badan saameyn ma ku yeelanayso.
Way dhici doontaa musuqmaasuq badan baa soo geli doono oo horey looga sifeeyey xaafadda, inuu kusoo noqdo way u badan tahay. Waan qodobkaan dul istaagi doonaa. Marka haddii qofkan isaga ah sharci darra waddanka uu ku joogo, dhibaatana uu geystayna kaba sii daranba isaga, sidii dad badan hadda mataqaanay dhibaato intay sameeyeen waddanka joogo oo la og yahay, iyagoo marka waddanka aysan u dhalan. Marka waxaa marka aan dul istaagna marka ciidankan oo special forceka hadda la keenay, waad ogtiin waa ciidan gaar ah oo loo soo tababaran lahaa xaafadda in amnigeeda ay sugaan. Xaafadda iyadoo ay tahay lama galay oo ciidanka mataqaana iyo kaan ciidan ahaynba xaafadda ay ka shaqaystaan, oo dadka baad lagu dilay, silsilado dadka lagu xiraya, habeen maalin aan la socon karin, oo dadka lacaga dheeraada laga qaaday, nafta loo keenay. Xilligii intuu imaaday Yuusuf Xasan, weliba 5ta sane u horreysay iyo tii ku xigtayba, aad ugu rafaaday inuu arrintaa ka howlgalo uuna joojiyo ciidanka mataqaanaa xaafadda baadaya. Ugu dambeyn 10kii sane u dambeeyey ama 9kii sane u dambeeyeyba waxaa laga nabadgalay ciidan dadka inta iska qabtaan iska xirto oo lacag ka qaadanayo. Way yaraatay, ma dhammaan laakiin way yaraatay, aad bay u yaraatay. Waxaa arkaysaa xaafadaha ciidankii oo iska socdo, booliskii iyo shacabka oo isdhex maraya, waxna aan la weydiinaynin. Waan aragnay, wayna tira badan yihiin, laakiin waaga hore ma jiri jirin. Haddaa ciidan dhex saarto, khasab waa is qabanaysaa, sharci keen, kan keen, maxaa kaa maqan, su-aalo fara badan. Markii dambe waxaa edib yay ahayd. Marka xaafadda iyadoo taa laga sifeeyey, haddii amni darrada innaga gacanteena aan ku keensanay oo maanta amni darra meel kale nooga timid aysan jirin, waxaa dhici doonta marka in taana inay soo noqoto, iyadana u badan tahay oo dad badan lacaga laga qaado, iyada mataqaana way dhici kartaa. Marka inta howlgalkan hadda uu socdo, qofkii aan sharci lahayn gurigaada joogo, kii sharci leh xilli hore xaro. Haddii kaloo ahayn waxaa weeye waxaad la kulmi doontaa cawaaqib adag baad la kulmi doontaa, sida mataqaana laamaha amniga ee laga soo xiganaya. Taana waxaa keenay dad inaga dhashay, nala dhashay oo amni darro ka wada xaafadda. Markaan asaa leeyahay dee nin kasta mataqana uu dareemi karaa. Haashim dhacdada u dhigay waa la ogaa, tii kale mataqaana DD Plaza ina gabadh waa la ogaa, tii kale ka horreysa Rayaan iyada lagu sameeyey iyo tay iyadii Fahime gabadha kale ku sameeyeen maxkamadda ku socotay, iyadana waad ogeedeen oo mindiyaal isku adeegsaday. Wiilasha xalay u dambeysay iyaga mataqaana wiilka tuurada ku weeraray, iyadana waad ogeedeen. Marka wax oo kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karno mataqaana maaha. Marka waxaan wuu soo badanayaa. Ilaahay mataqaana hana ammaansado. Inta weliba Christmaska u socdana xaaladdu way kasii daran tahay oo dad kaloo meel kale ka imaado iyo amniga laftooda khalkhal gelin karaa. Marka innaga iskugu filan ba amni khalkhal iyo dhibaato in la abuuro markaan aragna sidai wax ku soconayaan. Marka targetka waxaa la saaraya waa dadka kasoo jeeda Ethiopia iyo Soomaaliya, iyo targetka yuu saaran yahay, maadaama iyaga lagu tuhumay in dambiyada u badan iyaga mataqaana ay geysanayaan. Intaasaan kusoo afmeeraya daawadayaal, wixii xoga oo kasoo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.